بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: واقرأ كتابا تدري منه الاصطلاح كهذه وأصلها وابن الصلاح، وقدم الصحاح ثم السنن ثم المسانيد وما لا يغتنى، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله. Waa cashirkeennii 47aad, alfiyadii mustalaxa xadiidka. Waxaan kusoo dhex jirnay aadaabu daalibi cilmi alxadiid yaan kusoo dhex jirnay, waxyaabaha laga doonahayey, ikhlaasu niya, juhdi iyo ijtihaad iyo dadaal cilmiga siduu u qaadan lahaa, maxaa la yidhaha xadiidka, yacni aadaabtii baan kusoo dhex jirnay. Wuxuu ku leeyahay aadaabtii waxaa ka mid ah: waqra, aqri, kitaaban, kitaab aqri, kitaabkaasoo tadrii minhu aas ka baranaysid alistilaaxa, cilma mustalaxi alxadiid aad ka baratid, ka haadihi alfiyadan oo kale, iyo wa aslihaa, alfiyadan asalkeedu alfiyat alciraaqi ah, wabni salaaxi, wa ka alfiya ka muqadimati ibni salaax, Abu Camar Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Ibn Salaax kitaabkiisii oo kale, kitaab mustalax ah oo cilmi mustalaxi ahli lxadiid aad ka baranaysid aqri buu ku leeyahy mualifka raximah llahu tacaala. Yacni qofka asaga oo kutubtii baranaya, aadaabtii akhrisana, aadaabtii baranaya, aadaabtii ku dhaqmayaan aan soo marnay iyo wixii aan soo sheeginba, haddana kitaab cilmi mustalax alxadiid inuu barta oos ictimaada waa shay laga maarmaana, liannahu si uu garta xadiidka kiisa maqbuulka ah iyo kiisa marduudka ah. Xadiidka marduudka dabcanna dee saqd isnaadka iyo maaragtay dacni fi raawi labadaba ilen waa noqdaa wax lagu radinhaye. Marka cilmi mustalax alxadiid waa inaas kitaabka akhrisatid oos ictimaadid, sidii kitaabkan alfiyadan Siyuudi oo kale, sidii asalkeeda laga ilen asalka waa alfiyadii Ciraaqi. Alfiyadii Ciraaqi kitaabkan asal loo ahay, asagu ugu dayday, asagu maaragtay wax badan waxna ku ziyaadiyey, masaa'ilkiisana qaatay. Sidii muqadimada Ibn Salaax iyadaa asal ah, kulli waxoo dhan ba iyadaa asal u ah. Muqadimadii Xaafid Ibn Salaax oo kale, kitaabadaas kitaab ka mid ah waa inaas baratid buu kuleeyahay daalib alcilmi alxadiid haddaa tahay. Waqra, aqri, daalib alcilmi alxadiid haddaa tahay, kitaaban, kitaab aqri, kitaabkaasoo tadrii ay taclamu. Tadrida macnaha waa un shacirkaan ku soconaynin. Tadri aad ku baranaysid, ka baranaysid oo isku ogaanaysid, minhu ay min dalika alkitaabi, kitaabkaas xaggiisa, alistilaaxa ay cilma mustalax alxadiid aad ka baranaysid, kitaab caynkaas akhrisa, ka haadihi alfiyadan oo kale, wa aslihaa, asalkeedii oo alfiyada Ciraaqiga oo kale, wabni Salaaxi, muqadimadii Xaafid Ibni Salaax oo kale. Kutubtaas kitaab ka mid ah waa inaad ictimaadidoos baratid buu ku leeyahay. Waqadim isixaaxa huma sunana huma almasaaniida wamaa laa yuqtanaa. Waqadim, hormari markaad kutubta akhrisanaysa ood baranaysa xadiidka, cilmi alxadiid, asixaaxa, kutubta saxiixa oo mujaradu saxiix loo qoray waa inaad baratid hortuu ku leeyahay, sidii kitaab Albukhaari, aljaamic asaxiix oo Bukhaari uu leeyahay, iyo maaragtay Imaama Muslim kitaabkiisa Saxiixu Limaami Muslim. Maxaa la yidhaahaa, waan soo marnay kutubta si ay isu daba yeeleen martabada. Maxaan soo marnay? Maxaa ku xigay Bukhaari Muslim? Kitaabka martabada saddexaad dhacay kee ahay? Ibn Khuzayma, kadibna Ibn Xibaan, Saxiixu Ibni Xibaan, huma Alxaakim. Waxyaaba cajiibka ah ee dabcan waa aragta oo munaasabna ah, ayaan dhow haddadan intaan cumrada ku maqnaa Riyaad baan tagay. Marka nin muxadith ah, runtii waa nin sheekh ah, cilmi alxadiidkana ku fiican, Cabdallah bin Cabdiraxmaan ibn Sacd la yidhaaha oo muxadith ah ayaan la kulmay. Marka casirkii markaan dukanay oon masjidka isku salaanay oo darsi yar meesha ku aqri oo tafsiir ah, yaas gurigiisa tagay. Gurigaan annagoo dhowra markayaan la ziyaarinay oon tagnay. Marka.
Arday badan oo Aljazaa'ir ka imaaday, jazaa'iriyiin ah ayaan isla jirnay, iyo maaragtay arday Kenyaan ah. Marka su-aalaha la weydiiyey, marka sheekha wuxuu ku adkaystay bacda saxiixeyn Sunan Nasaa-i baa ah, Sunan Nasaa-i ayaa bacda saxiixeyn dhacay. Laa shaka Sunan Alimaam Annasaa-i inuu maaragtay martabo sare joogo, oo rijaal badan oo xataa saxiixeynka ay ka tageen, inuu saxiixeynka ay ka wariyeen inuu asaga iskaga tagay way jirtaa, laakiin Ilaahay heerka u gaarsin yahay waa masalo kale. Almuhim, kutubta saxiixa hormari buu ku leeyahy. Markaas kutubta akhrisanaysid, kutubta saxiixa kaligood loo alifay sidii kutubtaas shanta oon hadda sheegin lamida, inkastoo haddee Xaakim kitaabkiisa aan ogaanay oon hor usoo marnay, wakam bihi tasaahulun xataa warad, soo maanan soo marin, fiihi manaakiiru wa mawduucun yurad. Marka wamaca dalika kutubta saxiixa horta bara. Ayb, huma sunana, sunanka bara. Sunanka waxaa loo yaqaanaa kutubta calaa abwaabi alfiqhi lagu qoray oo lagu alifay. Haddaa kutubta calaa abwaabi alfiqhi lagu qoray haddaan dhahna, marka xataa Saxiix Albukhaari iyo Saxiixu Muslim tartiibkii aadaabta dariiqadaasu ku socdaa, soo maa, calaa dariiqi alfiqhi. Inkastoo Imaam Albukhaari Kitaab Aliimaan uu ku bilaabay kitaabka, oo maaragtay Kitaab Alcilmi, Kitaab Aliimaan, maya, bad lwaxyi, uma Kitaab Alcilmi, Kitaab Aliimaan, markaas kadib uu maarata tartiibka fiqiga ay galay. Haddana sunanka waa kutubta calaa dariiqi kutub alfiqhi, kitaab aldahaara, kitaab asalaa, kitaab azakaat, sidan kutubta ku socotay, oona haddana baab walba iskugu keenta axaadiista munaasabka ah, wixii isku xugan ah, tahaaro wixii tusinaya meel ay iskugu keenayeen, biqadi nadar ma saxiixa ma saxiix ma ahin. Maxaa la yidhaha, wixii salaada iyo abwaabteeda, baab walba oo salaada iyo axaadiista tusinaysay meel bay iskugu keenayeen. Waa kutub maarata caynkaas. Sunankaasoo kale marka la akhrisanayo, culimmada waxay leeyihiin sida wanaagsan inuu Sunanu Abi Daawuud uu ku bilaaba, liannahu axaadiis alaxkaam wuxuu jamciyey maa lam yajmachu gayruhu. Kadibna Sunan Nasaa-i inuu qofka akhrista, liannahu Sunan Nasaa-i asagoo axaadiis abwaab alfiqhi uu ku jamciyey, haddana cilalkii axaadiid kasta wixii duruqdiisa ku imaaday, wixii daciif ah iyo wixii saxiix ah ayuu maaragtay meesha iskugu keenayaa, oo cilalka ayuu qofka ku tamriininaya. Kadib haddana Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, liannahu Sunan Tirmidi cilmi badan oo cilmi mustalax alxadiid baa laga faaidaysanaya, cilalkii iyo masaa'il badan iyo aqwaal ahlilcilmi, masaa'il fara badan tartiibka fiqigayna waa ku socdaan, wa gayri dalika. Almuhim, huma sunana, sixaaxa horta ha akhrista, kadibna sunanka ha akhrista uu leeyahay. Huma almasaaniida, masaaniida ha akhrista. Masaaniida dee waa alkutub almu'alafa calaa asmaa'i asaxaaba, soo saas maahay? Mathalan axaadiis Abubakr Sidiiq buu meel ku jamcinaa fi ayi baabin kaanat, wax alla wixii Abubakr Sidiiq laga wari, wixii Cumar laga wari, haakada. Huma almasaaniida iyo wamaa alkutub alatii laa yuqtanaa, ay laa yustagnaa canha, aan laga kaaftoomaynin, kutubta aan laga kaaftoomi karaynin, sidii Muwada alimaami Malik, leanna waa kitaab fiqhi cajiiba, ahlu cilmina ay cinaayo badan siiyeen oo aada loogu faa'iidaysanaya asaga iyo shuraaxdiisa, maxaa la yidhahaa, cilmi badan loogu faa'iidaysanaya. Marka kutubtaasoo kale ha ka bilaabuu leeyahay. Waqadim, hormari marka aad wax baranaysid, marka cilmi mustalax alxadiid aada akhrisata, asixaaxa, kutubta sixaaxda ha hormari, uma sunana, sunankana ku xiji, uma almasaaniida, masaaniida ku xiji, sida Musnad Alimaam Axmed, Musnad Isxaaq ibn Raawiya, wahaakada. Iyo wamaa aladii laa yuqtanaa, aan laga kaaftoomaynin, ay laa yustagnaa canhaa, wixii kutub oon laga kaaftoomaynin hormarsuu ku leeyahay. Waxfadhu mutqinan wadaakir wara'w jawaaza alkatmi can khilaafi alahli aw man yunkir asawaaba in yudakari huma idaa uhul kaas waa dambaysaan. Waxfadhu, xifdi xadiidkii, xifdi axaadiista iyo mutuuntooda iyo asaaniidooda inaad xifdis isku day, weliba alaham inaad maaragtay mutuuntii nusuustii xadiidka inaad xifdiyo qofka ha isku day.
Waxfad xifdihu, xadiidka xifdi, mutqinan xaal uu yahay kii oo maaragtay muxkim ahoo sugaya, itqaaninaya, ama mutqinan xaal aa tahay kii itqaaninaya. Waxfad xifdihu, xadiidkii, mutqinan xaal aa tahay mid itqaaninaya oo sugaaya xifdinta. Yacni waxaa waye meel saar xifdiga, liannahu si aad ugu noqotid xadiidka lafdigiisa. Wadaakir, mudaakarey, dalabat alcilmi la mudaakarey, mashaa'ikhda la mudaakarey, dadka la aqri wixii darsi aad bixin karta. Kitaabka haddaad inaad ku sugnaad rabto dadku aqri. Kitaabka haddaad dad u aqrinin weligaa ama la mudaakaraynin, waxba ma baranaysid weligaa. Weligaa waun iska kor joogtaa, waqtigun baa kaa dhumi maahini, waxaad barani male. Mudaakaro samey buu ku leeyahay. Wadaakir, mudaakarey, dadka wax la muraakareeyo, la muraajacay. Wara-ow, waxay arkeen buu ku leeyahay culammadii, jawaaza alkatmi, qarinta inay bannaan tahay, can khilaafi alahli, ee can gayri almu'ahali lahu, dadka aan ahal ku ahayn, qofkii aan ahal u ahayn xadiidka in loo sheega, cilmiga in loo sheega qof aan ahal u ahayn in laga qariyo inay bannaan tahay arkeen. Wa kayf? Soo maanan ogaanin man katama cilman, man su'ila cilman fakatamahu. Ayib, waa arrin gariiba. Marka wuxuu ku leeyahay mafsadaa ka dhalanay qofka hadduuba ahal loo ahayn oo diinta doonayno, munaafiqnimo ay ka tahay inuu doonto oo dadka kula dooda uu doonayo, qasad kale aasan lahayn, waxa weye in laga qariyo way bannaanta oon macnaha lala mudaakaraynin ama masale loo sheegin. Waa sidaas ay arkeen buu leeyahay. Waa masala kolleen bacd alijtihaad, bacda ijtihaad ahli lcilmi oon hadalkooda ku dhisan. Wara-ow, waxay arkeen culamadii, jawaaz buu ku yidhi, iska jir, wujuub kuma dhihin. Ra-ow, waxay arkeen jawaaza alkatmi, qarintii bannaanaanteeda, can khilaafi alahli, ay can gayri alahli, qofka ahalka u ahaa keyrkiis in laga qariyo, qofkaan ahal u ahayn in laga qariya inay bannaan tahay. Xadiid baas Ibna Maajah wari oo Anas uu warinayo, laga warinayo, marfuucna ah, macnihiis uu yahay, inkastoo ahlucilmi qaar daciifiyeen: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima inuu cilmiga raadiyo waa waajib ay ku tahay. Wa waadicu alcilmi cinda gayri ahlihi, cilmiga qofkii dhigan qof dad aan ahal u ahayn agtooda, ka muqalidi alkhanaasiiri aljawaahira wallu'lu'a waaldahab, nin doofaara jawaahir iyo lu'lu iyo dahab nin ku xiri oo luqunta uga xiri ayaad la mid yahay buu leeyahay. Taa dee asagay khusaysaay, adee xujada ku og. Xadiidka kolleen Nawawi waa daciif buu leeyahay. Xafs ibnu Sulaymaan nin la yidhaha ayaa sanadkiisa ku jir uu leeyahay, waa daciif, laakiin waxaa xasan way yidhi Mizi, Xaafid Almizi, waana duruqdiisa badan buu leeyahay. Siyuudina waa ku waafaqay. Wara-ow, waxay arkeen jawaaza alkatmi, qarintii inay bannaanta, can khilaafi alahli, ay can gayri alahli, ahlu cilmiga, dadka aan cilmiga ahal ku ahayn in laga qariya inay bannaan tahay bay arkeen. Aw man, qof in laga qariya, qofkaasoo yunkiru, inkiraya, asawaaba, sawaabka, in yudakari, haddaa la xasuusiya asagoo khalad ku jira, markii sawaabka loo sheegay qofka inkiraayo oo mucaanidaayo oo naskii loo sheegay iyo diintii loo sheegay fiqigii inkiraayo oo cinaadka samaynaya, in laga qariyo oon loo sheegin inay bannaan tahay arkeen. Yacni waa sunna kuma dhihin, waa waajibna kuma dhihin, inay bannaan tahay arkeen buu ku yidhi. Mar cilmiga aas maarata in la qariyo waajib ay noqoni ama sunno noqoni ma jirta, meesha iska jir, ilaa inay dad muslima dhibkood iyo wax la mid u daliishanaan ma ogi. Aw man yunkiru sawaaba, sawaab qof inkiraya in laga qariya, in yudakari, haddii la tusiyo oo la xasuusiyo oo sida saxda la tusiyo sawaabkii qof inkiraya waa laga qarin karaa buu ku leeyahay. Kadib intaas kadib, uma idaa uhilta sanif tamhari wa yubqi dikran maa lahu min gaaya. Waxa weeye qeyb qeyb buu isula socdaay. Uma idaa uhilta, hadday ahal lagaaga dhiga ood noqoto qof ahal u ah, sanif sanif, tamhar, maahir baad noqonaysaa markaas, yacni khabiir xaadiq bilculum baad noqonaysaa. Yacni haddaad aragtid inaad maaragtay wax alifi karaysid oo ta'liif ahal u tahay iyo tasniif, sanif buu ku leeyahay. Ma alfarqu bayna altasniifi walta'liif? Farqi may leeyihiin? Culamada qaar way kala farqinayeen, waana sida sawaabka.
Tasniif waxaa la yidha mujarad aljamci, tasniif lama yidhaha ay leeyihiin. Tasniif waxaa la yidhahaa baab kastaba wixii munaasab inaad isku qortid oo munaasab u ah baab kastaba, yani an taktuba fi kuli baabin ma yunaasibuhu min alcilm, hada huwa atasniif. Ama ata'liif fahuwa mutlaq aljamc, inaad jamcisuun isu keenta, yani alafa, yani jamaca oo kale wey. Marka ta'liifta iyo tasniifta xoogaa way kala yihiin bay leeyihiin. Altasniifu huwa aljamcu fi kuli baabin bima yunaasibuhu, baab kastaba wixii munaasab u ah in lagu jamciyo ayay tasniif ku magacaabeen. Ama ta'liif waxa weye mujarad aljamci wa mutlaq aljamci yaa la yidhahaa. Almuhim, uma idaa uhilta, ahal haddaa lagaaga dhiga oos ahal u noqota inaad sanifta, sanif sanif tamhar, waa maahiraas noqonaysaa, mahaara yani xaadiq baas noqoni macnaha. Ayib, wayubqi wuxuunu reebayaa oo isku waarinayaa taaliifka dikran, amaan wanaagsan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dikr amaan wanaagsan, maa lahu aasan u sugnaynoo min gaaya, amaan wanaagsan oon gaayo lahayn ayuu kuu reebaay. Haddaas inaad ahal u ta aad aragta kitaabka maaragtay, yani cilmi alxadiidki alif buu ku leeyahay, sanif buu ku leeyahay, cilmigana maahiraas ku noqoni, dikri wanaagsan iyo hanaa wanaagsanna wuu kuu reebayaa, sidaasuu leeyahay. Wa inahu fardun cala alkifaaya, tanna waa noogu ziyaadi. Tasniifta oo la sanifa oo kutubta la sanifana waa fardi cala alkifaaya uu ku leeyahay. Maxaa jira? Hadday raggii naga horeeyeen, taabiciintii iyo atbaacdoodii iyo maaragtay a'imadii iyo atbaacdoodii, haddayan alifin kutubta, annaga maanta ma faa'iidaysan karneen axaadiista rasuulka haddaan la jamcinin, haddayn culammada sharax samaynin oo nusuusta sharxin, tafsiirka iyo xadiidka haddaan la sharxin, cilmigii rijaashi iyo dadka xadiidka laga warinayo asaaniidooda ku jira wax ay yihiin haddaan noola sheegin, fulaan waa sidaas, fulaan waa sidaas, taariikhdaasuu lahaa, yani haddaan waxaan noola sheegin cilmi mustalax alxadiid, ahlu cilmi saasay ula jeedaan arrinta hadday isticmaal, haddayn ta'liifta ahlu cilmi sameeyeen haddayn ahayn, waxna soo gaari lahay male. Marka waajibay noqotay ahlu cilmi cilmigoodii inay alifaan oo dadka ka dambeeyay ka faa'iidaystaan, waajibay noqotay, waa fardu kifaayuu ku leeyahy mualif raximahu llahu tacaala. Wa inahu tasniifkii fardun fard weeye cala alkifaayati, kifaaye ayuu fard u yahay, amaan wanaagsanna wuu kuu reebi, maxaa la yidhahaa, maahirna waa ku noqonaysaa, sidaas uu leeyahay. Fabacduhum yajmacu bilabwaabi wa qowmun ilmusnada lisaxaabi yabda'u bilasbaqi aw bilaqrabi ila annabiy aw alxuruufi yajtabi aw alxuruufa yajtabi, wakhayruhu mucallalu waqad ra'w an yajmaca aladraafa aw shuyuukhan aw abwaaban aw taraajiman aw duruqa, waxdar min alixraaji qabla alintifaa, min alikhraaji qabla alintifaa. Sidii wax loo alifay buu kuu sheegaya, culamada ay u alifeen. Fa bacduhum ahlu cilmi qaarkood yajmacu waa jamcinayaa bilabwaabi, abwaabta fiqigu ku jamcinayaa. Mathalan baabu dahaara axaadiista ku imaaday, baabu salaa axaadiista ku imaaday, wahaluma jar, yacni abwaabta ayay ku jamciyeen qaar. Jamaca bilabwaabi. Ayib, xadiiska markay alifayeen abwaabta ay qaar ku jamciyeen. Wa qowmun qowmna wa bacdu wa qowmun qowmna yajmacu waa jamcinaya ama jamaca waa jamciyey almusnada, musnad lisaxaabi, saxaabtii buu maaragtay musnad ugu jamciyey. Oo waa sidee? Yacni saxaabi walba axaadiistiisii buu meel iskugu keenay biqadi annadari can alabwaab alatii waradat fiiha hadihi alaxaadiis, axaadiist ama dahaaraha ku saabsanaata ama zakaha ku saabsanaata ama salaad ama caqiida ama wixii lamida, wax alla wixii buu fulaan u wariyey hal meel bay iskugu keeneen. See loo kala hormarin marka saxaabti? Wuxuu ku leeyay yabda, wuxuu ku bilaabayaa bacdigaas bilasbaqi, xasaba asbaqiyada islaamka ay usoo kala horreeyeen. Mathalan Abu Bakr, alcasharata almashhuudi lahum biljanna mathalan, wagayri dalik, yacni sidii islaamka ugu soo kala horreeyeen. Mathalan markii arrintaas la dhaafa, ahlu Badar, ahlu baycati ridwaan, uma muslimat alfatxi wagayri dalik. Kadib nisaagaa lasoo gala, Annisaagaha laftooda markii la alifayo oo abwaabtooda lagu bilaabayo, ummahaat lmu'miniin laga bilaaba, wahaakada, yani siday u kala dadka islaamka ugu kala horreeyeen in lagu loo kala hormariyo. Wa qowmun qowm jamaca waa jamciyey almusnada, musnadkii buu jamciyey lisaxaaba, asxaabtii musnadkoodii isnaadkoodii buu jamciyey. Saxaabi walba xadiistiisa meel ku jamci. Yabda waxaa loo bilaabaya bacdigaas bilasbaqi, kii horreeyo islaamka kusoo horreeyay uu ku bilaabaya, aw bilaqrabi ila annabiy, ama qaraabada nabiga ku bilaabaya. Cali wixii laga wariyey maalan, haddii Xamda wax laga wariyay ay jiraan, Cabaas haddii wax laga wariyey, Cabdullahi ibni Cabaas, haulaai qaraabatu nabiy sal allahu alayh wasalam. Marka qaraabada nabiga ay soo hormarinayeen bilaqrabi ila annabiy. Musnadka qaarna saasay kusoo hormariyeen oo saasay ku kala hormariyeen. Haddana macnaha intaas kilax maa bilaqrabi ila annabiy, intaa kilax ma soo gelaysa. Mathalan Bani Cabdilmutalib, Bani Cabdimanaaf, uma bacda dalik Bani Haashim, wahaakada, yani saa in lagu kala hormariya xasaba alqabaa'il, alaqrab ila annabiy sal allau alay wasalam falaqrab ilayhi, aw bilaqrabi kii u dhow ila annabiy, nabiga kii u dhow in xadiidkiisa lasoo hormariya. Aw yajtabi ama waa doorana alxuruufa, xuruuftuu ku doorana. Intaan oo dhan musnadkaan ku dhex jirnaa iska jir, yacni xuruuftuu ku dooranaa. Matalan xuruuftu waa sidee say xuruuftu kusoo kala horeeyaan? Ubay, Usaama, hamse ka bilaab, yani hamsada baa ku xigta, si ay usoo kala horeeyaan xuruuftuu ku kala hormarin magacyadoodii. Qaarna saasay ku kala ratibeen oo asxaabta magacyadoodii. Aw ama yabda' waa bilaabaya bilasbaqi, islaamka kii usoo horreeyey, aw bilaqrabi, ama kii u dhow ila nabiy, nabiga u dhow, aw alxuruuf, aw yajtabi waa doorana alxuruufa, xuruuftuu ku doorana xuruuftii u kala horreeyeen. Wakhayru kan u khayr ka badan taaliifta, yani tasniifta dariiqada ugu khayrka badan mucallalun way kee la iclaaliyey, xadiidka cilalkiisa la jamciyey. Yacni mathalan saxaabigan xadiidkiisii baas keenaysaa ama xadiidkaasaas xadiidaas keeni, walow saxaabi baasna ahaanini, xadiidka duruqdii ku imaaday o dhan baad jamcinaysaa. Marka liannahu duruqdan haddaad jamcisa wixii cilo oo xadiidka ku jiraa kuusoo bixi. Marka waadix. Walidalika Cabdiraxmaan ibn Mahdi uu leeyahay inaan 20 xadiidoon weli aan maqlin inaan qoro waxaan ka jeclahay hal xadiidoon cilalkiisa ciladiisa ogaada. Marka xadiidka duruqdiisa in la jamciya, cilalka oo lagu la jamciya la yidhahaa. Cilalka macnihiisa waa caynkaas. Cilmu cilal alxadiid waxa weeye waa min afdali culuumi alxadiid wey. Walidalika ahlu cilmiga cilal alxadiid yani qoreen waa afraad, Cali almadini iyo yani dad yaroo afraad ah, maxaa la yidhaha, Tirmidi iyo Imaamu Albukhaari iyo yani dad caynkaasoo kale ah, dad yar baa qoreen, dad yar baa cilalka qoreen, Daaru Qudni iyo amthaal. Wa khayruhu ay khayru tasniifi, tasniifta kan u khayr badan ugu wanaagan, mucallalun mucallal way kii la cileeyey oo macnaha cilalkiisa la raadiyey oo la jamci. Waqad ra'ow waxay arkeen an yajmaca aladraafa, adraafta inuu jamciyana way arkeenoo xadiidka adraaftiisa, yani adraafta maxay ula jeedaan? Daraf yar oo laakiin xadiidka ku tusinaya ayay soo qaadanayeen oo xadiidka darfihiisa kale ku tusinaya. Rag badan baa sidaa ku alifeen. Kitaabada ugu mashhuursan waxaa ka mid ah Tuxfat Aladraaf, adraafka oo Xaafid Almizi uu qoray, oo kutuba sita axaadiistoodii adraaftoodii uu qoray, Tuxfat Alashraaf bimacrifati aladraaf, yani sidaas oo kale. Marka adraafta in la jamciyana way arkeen oo dariiqadaas lagu qoray. Xadiidka juz ka mid ayaa la keenaa, markaasaa intii soo bixisay iyo saxaabigii iyo duruqdii uu kusoo bixi ayaa la dabageli. An yajmaca aladraafa, waqad ra'uu waxay arkeen an yajmaca aladraafa, adraafta inuu jamciya oo musanifka inuu adraafta xadiidka ku jamciyana way arkeen. Ow shuyuukhan wa qowmun. Waqad ra'uu waxay arkeen an yajmaca aladraaf mayn an yajmaca shuyuukhan, shuyuukhda inuu ku jamciyo ayay arkeen. Shuyuukhda lagu jamciyo macnaha axaadiisu kulli shaykhin ayaa mustaqil laga dhiga. Yani mathalan ma aqaana ninkii hadalkaa lahaa, axadu salaf wuxuu leeyahay lix nin axaadiistooda ayay ummadda axaadiistoodii ushuus islaamka dul wareegi. Yaa way? Thawri iyo Shucba oo ahlu Kuufa, Maalik iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna oo maaragtay ahlu Xijaaza, dabcan waa Maka iyo Madiina ay joogeen iyay joogeen, Xamaad ibn Zayd iyo kee ahay ninkii kale. Yani waxay yidheen axaadiista lixdaas ay dul wareegaysaa bay yidheen. Calaa ayati xaal, Lixdaas ayay dul wareegaysaa baa yidhaheen. Marka qaar waxay arkeen shuyuukhda in lagu jamciyo oo sheekh kastaba axaadiistiisa la jamciyo ayay arkeen. Intaan hadda sheegnay imsaa weye? Waxaa waye Thawri iyo Shucba, Maalik iyo Ibnu Cuyayna, Xamaad ibna Zayd, yani waa shan miya. Shantaas ayay sheegeen oo yidhaheen waa usuusha xadiidka, cilmiga xadiidka shantan ayuu dul wareegi baa yidhaheen. Almuhim, shuyuukhda in lagu jamciya ayay qaar arkeen: axaadiidu Malik, axaadiidu Sufyaan, axaadiidu fulan, axaadiidu Thawri, yani sidaasoo kale inay ku jamciyaan ayay qaar arkeen. Aw abwaaban, abwaab inay ku jamciyaan ayay arkeen. Mathalan oo kitaab lagu alif, kitaabaas qoraa qofka, waxaa iska qoraa yani baabkan wuxuu ku soo arooray bas, caqiide wuxuu ku soo arooray mathalan, wuxuu ku soo arooray dahaaro, wuxuu ku soo arooray salaad, wuxuu halkoo baabaas alifayaan. Baab in lagu jamciyana qaar baa arkeen oo qaaraa sidaas ku jamciyeen buu ku leeyahay. Ayib, waqad ra'uu, waxay arkeen, an yujmaca, in la jamciyo, ama an yajmaca, qofkii sanifay inuu jamciya, aladraafa, inuu jamciya atraafta xadiidka, aw shuyuukhan, ama shuyuukhda, halkoo sheekh axaadiistiisa meel lagu jamciya, aw abwaaban, ama abwaab lagu jamciya oo hal baab ah kitaabka laga alifa, aw taraajiman, ama taraajim. Taraajim wuxuu u jeedaa maa rawaahu Malik mathalan can Malik, maa rawaahu Malikun can Naaficin can Ibni Cumar mathalan ayay meel ku jamciyeen. Ma rawaahu Malik, yani sidaas oo kale mathalan ma rawaahu Ibn Shihaab can Salim can ibni Cumar mathalan, yani halkoo sanada ayay axaadiistiisi meel ku jamciyeen. Aw taraajiman, sidaas u jeedaa, aw taraajiman aw duruqa, ama duruq ayay ku jamciyeen. Macnaa duruqda wuxuu u jeedaa hal xadiida ayaa intii sidaas ku imaaday ay jamcinayeen. Mathalan dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslimin, imisaa dariiqo isku imaaday, wixii saxaabi oo wariyey. Ama mathalan man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkaas imisaa saxaabi oo warisay, duruqda ay ku wariyeen ayay ku alifayaan. Aw duruqan, waxaasoo dhan waxaa isku aliftayba sidaasay culimmadii u alifeeni. Kitaab sanif uu ku leeyahay haddaas ahal u noqoto. Intaas way warka ujeedadiis, yani warka intaasuu la xiriiraa. Fa bacduhum yajmacu bilabwaabi buu ku jamciyey oo abwaabti fiqigi buu u jeedaa, macnaha baabu dahaara oo kale. Wa bacdu qowmun almusnada lisaxaabi, asxaabtii asaaniidoodii bay ku jamciyeen, sidii Abubakar mathalan, Cumar. Yabda' wuxuu ku bilaabayaa bilasbaqi, kii horreeyey, islaamnimada ku horreeyey, aw bilaqrabi ila nabiy, nabiga kii u dhow, qaraabanimo ugu dhow. Aw maaragtay yajtabi, wuxuu dooranaa alxuruufa, xuruuftuu dooranaa, mathalan hamzaas ka bilaaba, ba'baas ka bilaaba, wahaakada. Wa khayruhu khayru anwaaci tasniif mucallalun, way kii mucallal aho xadiidka duruqdiisa la jamciya. Waqad ra'uu, waxaa kaloo ay arkeen, an yajmaca, inuu jamciyo, aladraafa, atraafta in lagu jamciya, sidii maaragtay macrifat alatraafkaas oo Xaafid Almizi uu lahay oo kale, aw shuyuukhan, ama shuyuukh lagu jamciya, oo mathalan xadiidu Malik, xadiidu Ibni Cuyayna, xadiidu mar Shucba, saasoo kale loo jamciya, oo abwaaban, ama abwaab lagu jamciya, yacni halkoo baab axaadiista ku imaaday meeshoo laiskugu keena. Aw taraajiman, ama taraajim lagu jamciyo, tarjamadan wixii xadiidoo lagu wariyey mathalan, aw duruqan, duruq lagu jamciya, yacni xadiidkan wixii duruqoo ku imaaday, halkoo xadiid uu sheegi wixii duruqoo ku imaado jamcina, macnaha saas u jeedaan. Waxdar, ka digtoonow, min alikhraaji, soo bixin kitaabka aad sanifaysa inaad soo bixiso, dadka u soo bixisa, qabla alintiqaa, adigoon soo naqinin oon soo tanqiixinin oon kitaabkii aan soo sixin inaad soo bixiso, dadka u keento, kitaabkaanan alif aatira, iska jir buu kuleeyahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin mulakhbid oo wixiisa saxnayn aad noqoni. Kitaabka luq ahaan iskaga soo sax, maxaa la yidhahaa, dad ha kula soo muraajaceeyaana. Marka aad kitaabka soo jamciso, soo nadiifisa, kadib banaanka keena, dadka uu keen buu kuleeyahay. Waxdar, ka digtoonow, min alikhraaji, soo bixin oo kitaabkii aad saniftay aad soo bixisa, qabla alintiqaa, intiqaa ka hor, intaad soo saafi yeeshay ka hora, inaad kitaabkaagi oo soo tahdiibisay ka hora inaad kitaabka dadka u soo bixisa iska ilaali buu kuleeyahay. Haddii kale dacfiga kugu imaan. Wahal yuthaabu qaari'u alaathaari ka qaari'i alqur'aani khulfun jaari.
Masalo kaloo cajiib buu noo keeni. Wuxuu ku leeyahay: wahal yuthaabu, ma laga ajar siinayo, ma laga thawaabin, qaari'u laathaari, axaadiista ninkii aqriya oo alfaada xadiiska keli waxaan iska bartay oon aqrinayay, ajar ma ka heli? Ka qaari'i lqur'aani, sidii qofka qur-aanka aqrinaya oo kale ajar miyuu ka helaya axaadiista keligood haddaas aqriya? Khulfun, khilaaf baa jaarin ku socdo oo maarata ahlucilmi dhexdooda khilaafaa ka jiruu leeyahay. Wuxuu leeyahay: faqaala sheekh Abu Isxaaq ina qira'ata mutuuniha laa yatacalaqu biha hawaabun khaasun lijawaazi ru'yati riwaayatiha bilmacnaa. Axaadiista aqrintooda, alfaadooda la aqriya, wax ajir oo ka imaadaya ma lihin buu leeyahay. Maxaa jira? Axaadiis waxaa banaan in macnaha lagu wariyaa banaan. Abu Isxaaq sidaas uu yiri. Adiga rag kale oo maarata masaladun sii dabageli ayaa jiray. Qaalna wuxuu leeyahy: waqaala bacduhum bithawaabi calaa dalika wastawjahahu lmuxaqiq Ibn Xajar Alhaythami. Yani Ibn Xajarkeena xaafid ha umalaynin, waxaa waaye ninkan saaxibu tuxfahu ujeedaa. Almuhim, wahal yuthaabu, ma laga ajar siinaya, qaari'u aathaari, aathaarta ninkii aqrinayey, ka qaari'i lqur'aani, qur-aanka ninkii aqriya ajarka la siinayo oo kale miyuu ka heli? Khulfun, khilaafa jaarin socdo bayna ahli lcilmi ka socdo. Wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.